Alxadiisu alarbacuun, xadiiska 40aad weeye xadiiskani. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam matlu lghaniyi dulmun. Rasuulku wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, ruuxa khaniga ah meermeerintiisa ciddii daynta ku lahayd uu meermeeriyo hore u siin waayaa waa xadgudub. Wa idaa utbica axadukum calaa malii'in falyatbac. Haddii midkii la raacsiiyo calaa malii'in, mid buuxa la raacsiiyo, bimacnaa mid khani ah oo wax haysta lagu xawilo oo la yidhaahdo dayntii aad igu lahayd hebel markaa u raac, hebel baan ku leeyahay, hebel ka qaado, hebel baa kuugu xawilay, falyatbac ha raaco. Muttafaqun calayhi, waa laysku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba ay xadiiskan soo wariyeen. Xadiisku wuxuu ku saabsan yahay xusnu alwafaa'i waalistiifaa, oofinta wanaagsan iyo oofsiga iyo qaadashada cid wax laga qaato laga oofsado oo wanaagsan buu labadaba xadiis ku saabsan yahay. Yacnii ciddaad xaq ku leedahay inaad si wanaagsan uga qaadato waanad dhibin, ciddii xaq kugu lehna inaad si wanaagsan u siiso. Masalada koowaad ee xadiisku uu ku saabsan yahay waxay tahay ruuxii wax lagu leeyahay, xoole lagu leeyahay, hadduu kari karayo oo hayo xoolahaas inuu iska bixiyaa waajib bay ku tahay, khaasatan haddii wakhtigii ay ku ballameen inuu bixiyo la gaadhay. Oo duyuuntu waxay noqotaa xaallah iyo mu'ajala. Mid waa xaallo, wakhtigoodii baa la joogaa, wakhtigii lagu ballamay. Midna waa mu'ajalo, amin dambe iyo wakhti dambe ayaa lagu ballamo loo qabtay. Sida nin baa wax laga daynsaday, markaasaa waxaa lagu yidhi waxaan ku siinayaa oo daynta aad wax ii daymisaa 2 sano muddo ah ama sannad. Wakhtigaa marka sannadkaasi dhammaado ama labadaas sano dhammaato baan dayntaa ku siinaya. Dayntaa mu'ajala la yidhahdaa. Xilli dambaa loo wakhtiyeeyey, ilaa wakhtigii in lagu simaa dulmi ma aha. Laakiin dayntu hadday xaallo tahay amaba mutlaqa ay ahaydoo iska sii daysnayd, dabeedna markaa ruuxii daynta bixiyey uu dalbado uu yidhi dayntaydiisii, kanna uu hayo uu qani yahay, waxaa waajiba inuu dayntaa iska bixiyaa waajiba. Inuu meermeeriyo hore u bixin waayaa isagoo awoodi karaya waa dulmi, mid u bannaanna maaha. Dulmigaasi wuxuu bannaynayaa in laga cawdo, wuxuu kaloo bannaynayaa in la ciqaabo. Hatii xadiis kale ku soo aroortay culammada qaarkood waa quweeyeene, layulwaajidi yuxillu cirdahu wa cuquubatah. Ruuxa khaniga ah ee wax haystaa meermeerinta uu meermeeriyo ciddii daynta ku lahayd oo uu dayntii iska bixin waayo, yuxillu cirdahu waxay bannaynaysaa sharaftiisa in wax laga sheego. Si wanaagsan iima gelin, yaa dayntii waa isiin waaye, waa i meermeeriye, cirdigiisa inuu wax ka sheego arrinkaa kaga cawdo waa u bannaynaysa. Wa cuquubatahu, ciqaabtiisa lagu ciqaabana waa bannaynaysaa, oo xaakimka ama qaadiga intuu ka ashkateeyo in dayntaa uu bixin waaye meermeeriyey isagoo awoodi karaaya lagu tacsiiro oo ciqaab edbina lagu sameeyo oo ama xadhig ah ama garaac ah, tan noocaasa waa bannaynaysa. Layulwaajidi yuxillu cirdahu wa cuquubatah. Xadiiskan mafhuum mukhaalafihiisa mafhuumulwasfiga ah matlulghaniyi, mafhuum mukhaalafaha waxaa laga qaadanayaa haddaanuu khani ahayne mucsir yahay, bixinta uu daynta bixin waayaa ila wuxuu ku bixiyaba ma hayste ee inaynay dulmi ahayn. Wa in kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysara. Waxaa kaloo xadiiska kale laga qaadanayaa layulwaajidi yuxillu cirdahu wa cuquubatah. Mafhuum mukhaalafihiisa waxaa laga qaadanayaa haddaanu waajid ahayn oo mid wax haysto oo dayntii wuxuu iskaga bixiyo haya aanu ahayne mucsir yahay, Inaanu cirdigiisa iyo ciqaabtiisa midnaba bixinta daynta aanu bixin ilaa waa mucsire inaynay xalaalaynayn. Layu lwaajidi yuxillu cirdahu wa cuquubatah. Marka hayru lwaajid laa yuxillu cirdahu wa cuquubatah, yacni matlu hayri alwaajidi laa yuxillu cirdahu wa cuquubatah. Qaybta labaad ee xadiisku ku saabsan yahay waxa weeyaan haddii midkiin la raaciyo lagu xawilo cid khani ah uu haysata ha raaco. Ruux baad dayn ku leedahay, ruuxaasina ruux kaluu dayn ku leeyahay. Dabeedna wuxuu idhi dayntii aad igu lahayd hebel baan kuugu xawilay. Ya arkaantiina waa dhammaystiranta. Yacni waxa weeye waa xawile iyo la xawile iyo wixii markaa waxa weeye loogu xawilaayey iyo taxwiilka laftiisa. Alarkaan alarbac waa xaasilo. Falyatbac, nebigu wuxuu idhi ha raaco, waa xawilaaddaa ha aqbalo dayntiisii hebel loogu xawilay. Mafhuumka waxaa laga qaadanayaa mafhuumulwasfiga calaa malii'in calaa ghayri malii' haddii lagu xawilo, inuu xawaaladdaa inuu aqbalaa aynay saarayn. Oo ruux mucsira oo aan waxba haysanin oo uu dayn ku leeyahay oo dayntii isaguba uu ka heli waayey, hebelow dayntaad igu lahayd hebel baan ana dayn ku leeyahay, isagaan kuugu xawilay, isaga u raac, inuu aqbalaa ma saara oo waajibkuma aha. Laakiin wax darari haddaanu ugu sugnayn ruuxa maliiga ah ee khaniga ah ee loogu xawilay, waxa saaran inuu aqbalo. Laakiin idraar iyo darar hadduu ugu sugan yahay oo ruuxa lagu xawilaya aanu waxba haysanin, ama wax waa haystaaye waa ruux daalim oo dulmigiisu macruuf yahay, ou isba ka goosan kari waaye oo ka heli waaye, ou isba waxaan ka heli waayey, inuu aqbalaa ma saara. Laa darara walaa diraar. Laakiin darar hadday ka madran tahay, ruuxaasina wax haysto, xumaan lagu ogsoon yahay oo dulmi iyo xadgudubi aynay jirin, xaalka caynkaas ah mar haddii loogu xawileeyo waajibku waxay tahay inuu aqbalo wey. Wa idaa utbica axadukum calaa malii'in falyatbac. Mucaamalada wanaagsan iyo istiifaaga wanaagsan baynay ka mid tahay. Ina Allaha yuxibu cabdan samxan ida qadaa, samxan ida iqtadaa, samxan ida baaca, samxan ida ishtaraa, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoon markuu wax iibinayo iyo markuu wax iibsanayo iyo markuu wax gudaayo isagu wax bixinayo iyo marka uu isagu wax qaadanayo oo inuu markaa garnaqsado ama markaa waxa weeye wixii ka maqnaa in la siiyo uu rabo amaba inuu garnaqsado rabo, mid walba samaaxo samaynaayo, kaasuu Ilahay jecel yahay.